Oo xalinta khilaafka maskaxdiisu ay samayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka baxday Jaamacadda Timacadde ee Gabiley dufcaddoodii sagaalaad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u helay inaan ka soo qayb galo dhallinyaro iyo waayeelba dadka qalinjabinaya oo ah aqoon-yahan ku soo kordhay aqoon-yahankii qaranka. Xafladdaasoo ka mid ah xafladaha ugu mudan xafladaha laga qayb galo if iyo aakhiraba, waayo waa meel dad wax soo bartay oo qarankooda ku taraya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anigii wafdiguba ku faraxsannahay oo Ilaahay mahadiya inaanu maanta joogno caasimaddii Gabiley ee gobolka Gabiley oo barwaaqaysan oo Ilaahay nimcadiisa ugu deeqay oo nabada oo cudur iyo saxal iyo xumaanba maanta ka fayow in Ilaahay isku keenayna waa alxamdulilaahi, waa Ilaahay mahadiyo, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Gabiley sida milgaha madaxtinimo leh ee wafdiga uu hogaaminaya ay u soo dhoweeyeen.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga dadweynaha reer Gabiley ilaa intii aanu soo soconnay saaka meel walba soo dhoweynta aad iyo aad u diiran ee u xamaasadda badan ee aad nagu soo dhoweyseenna sheekh iyo nin mii joogoon qur-aanka aqoon ama waran leh, rag iyo dumar, caroole iyo ciroole, aad iyo aad baan idinka mahadnaqay. Xilka ka doonaya waa maxay? Ilaahay wuxuu dhigay buqcad Gabiley ay isku xidhayso Afrika inteeda badan iyo Somaliland. Marinka adduunku maanta raadinayo ee badda laynagu yeedha waa Berbera. Berberi sanadka dambe waxay qaadaysaa, waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn Afrika marka laga reebo Durban oo South Africa, hadday dharar tahay iyo hadday ballaar tahay. Waxaynu ka sugaynaa sanadka 2022-ka ama 13-ka horraantiisa oo sanadu inaga xigo iyo bilo in Berbera ay ka soo degaan kontaynaro ka badan milyan iyo badh. Kontaynarada waddada qura iminka samaysan inta waddooyinka kale la samaynayo ay ka baxi doontaa waxa weeye waddada Wajaale ka gudubta oo ah gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxaa ku soo baxsan doona inay meelayso 800 ilaa 1 milyan oo konteynar meeshii la dhigi lahaa oo la yidhaahdo zoonka ka cashuurta ka caagan. Qofku muxuu kugu imanayaa? Ammaan inuu kaa helo, xoolihiisa inuu kala bixi karo, inuu kula baac mushtarayn karo, inuu ku fahmi karo. Hadda ogaada, hawshaasi hawl sahlan maaha. U diyaargarow bay baahan tahay maskaxeed, u diyaargarow bay baahan tahay ilbaxnimo. Waxaa kaloo rajaynaynaa sanad soo socda inay bilaabanto waddo talleeg oo ka soo baxda Lawyacaddo oo soo marta Boorame oo ilaa Burco isku xidha oo inoogu ballan qaaday Baanka Africa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale uu yidhi:
Waxaanu ku gargaaraynaa inagoo waayo aragnimadeenna waayeel iyo da'da kaleba isku kaashanna, ku talagalna inay Soomaaliya lafaheeda keligeed isku tashan karto, socon karto, Ilaahayna nimcadaas siiyey. Waxaan ka digayaa waan ku celinayaa, walaalayaal, ku horumari mayno deeq cidina siiso. Waxaan idinku hambalyeeraynaa haddii aad tihiin gobolka Gabiley nabadgelyada aad horseedka ka tihiin.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tacsi u diray shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday carriga Turkiga.
Maanta waxaa geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Turkigu ku geeriyooday. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ummadda Somalilandna sabriya iman Allah ka siiyo. Wixii dhintay muslimna Allah u naxariisto, innagana Allah inagada u naxariisto. Meydkiisana waa la soo qaadi doonaa, kolay Hargeysaa lagu aasi doonaa. Tacsidaana dhammaantiin waa u gudbinaynaa qoyskii iyo qaranka Somalilandba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardayda ka aflaxday Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Ridwaan Caydiid Ismaaciil.